Tartamayaa ee lagama noqon. Ururadii waa loo tartamayaa, lagama noqon. War idaacadda naga sheergaray oo naga leegaray, maxaa naga eegi wariya, naga sheergaray adag. Ururkii u tartan oo u diyaargarow, kadibna madaxtooye ayaynu haweysanaynaa, kadibna madaxtooye ayaynu haweysanaynaa xilligeeda, xilligaynu gaadhno. Laakiin kii 10-ka sano soo taagnaa baan la gurinayaa, kii ku soo tiiriya tacabeelay baan la gurinayaa, wixii hawshii la dhammeeyey xalka ahayd baan diidayaa. Adeerow, meeshaad ku socoto adaa iga yaqaana, meeshaad ku socoto adaa iga yaqaana. Dee raggii kula midka ahaa ururay u tartamayaan ee Gaboose lahaa ee Xaashi lahaa ee horse Hilaac bahalkii lahaa ee bahalkii lahaa ee Ogaal lahaa ee dhammaantood waxay u tartamayaan ururo. Adeer Ducaqabow, haddaad wax isla hayso oo aad diyaarsan tahay, adeerow, ururadii waa loo tartamayaa, diyaargarow. Madaxtooyadana raggii xaqa u lahaa baa u tartamaya, odayaasha u dhammeeyeen baa u tartamaya. Inagada muranka iyo jaafaajiriqa madhalayska jaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, beeshii Axmed Faarax Nuux, walow ay reer tahay oo ay daakhil tahay, waxaa lay leeyahay qayb baa go'aansatay inay suldaan cusub ka daba keenaan Suldaan Guuleed. Siyaasad baana arrintaa ka dambaysa. Nin odayo siyaasiya baa Suldaan Guuleed ku yidhi: "Adeerow, iskay soo dhinac taag hab qabyaaladaysan." Suldaan Guuleed wuxu uhi: "Anigu suldaan Habar Jeclaanahay oo Suldaan Axmed Faarax Nuux baanahay oo suldaanadiinta waaweyn baan ku tirsanaa, anoo qabyaalad kuu ag taagan lay arki maayo." Halkaa markay xaaladi maraysay, halkaa markay xaaladi maraysay, halkaa markay xaaladi maraysay, ninkii siyaasiga ahaa ee Suldaan Guuleed sidaa ku yidhi, wuxuu yidhi: "Suldaankan annagaa xaq u lahayn, suldaan guudna waanu samaynaynaa oo Axmed Faarax Nuux leeyahay," isagoo doonaya inuu ku khasbo in suldaanku xaq qabyaaladeed isku agtaago, dadka kalena kuwoodii aanay isag taagin. Qodobkaana waa reer hawshiyo waa daakhila, halkaasaan kaga tegaya. Qodobka agaasimaha sirdoonkaa yimi. Agaasimaha sirdoonka 80% warka aan helaya wuxuu sheegayaa inaan warka la leeyahay waa la eriyey sal iyo raatoonna aanu lahayn, wax alle wax ka jiraana aanay jirin, ayaa 70% warku igu soo gaadhaya. Way dhici kartaa in la eriyey oo waa bashar. Horta ninka sirdoonka aan war idinka siiyo. Waxaa jirta ilaa maanta iyo maantii la magacaabay beel Habar Jecla ka mid oo eryanaysa. Hadal waa runka marayste oo eryanaysa baa jirta. Ma jecli Habar Jeclo inaan dhex ordo, laakiin rag baa dhex ordaaya, innagana ilmayaxaasi nala hortaagan. Ilaa maantiiyo maalintii la keenay, ilaa maantiiyo maantii xukunka la keenay, beel Habar Jeclo ka mida baa ninkan eryanaysa oo taagan booskan annagaa lahaan jirnay. Marna leh hebel baa naga xidhanoo meel heblana lagaga haystaa, booska ha nala siiyo. Beeshaa waxaan leeya, waryaadhay, inaa habkaa qabyaaladaysan, edabdarraysan, cunfiga iyo cuqdadda ah, layaabka ah, aan waxba wanaajinayn aa ku sii socotaan waa dhimaad. Iminkana waxaa layleeyahay warkan cidda fool eryaysaa waa isla beeshii uun, waa beel Habar Jecla ka mid a. Ummadda kalena iyagunbay la fool eryayaan oo la sidaan oo waddaday luuqyada ka koolgareeyeen oo noocan oo soo dhigiyo, soo dhigiyo, sheeg iyo waxyaabo noocana. Anigu ninkaa sirdoonka ah dhowr jeer baan u digay oo aan ku idhi: "Ninow, halkan waxaad ku fadhidaa saami reer qaybsi, jooji xadhigga degdega ah ee edabdarrada ah ee dulmiga ah." Mana taageersanin dulmiga, dhowr jeerna waan u soo fadhiistay. Waxaanaan ahaa dadkii xitaa xadhiggii Maxamed Ilig sida bilaa akhlaaqda ah uga cadhooday. Gobdeeqay walaal, waa been baa laygu yidhi warkaasi, waa been baa laygu yidhi. Hadduu run yahayna dee bashar baan ahay oo horteennu imanaya, hay qabanina. Laakiin 70% anigu raggii ka agdhowaa markaan garaacay waxba kama jiraan bay gudha. Laakiin xaafad isla Habar Jeclaa baa arrinta fool eriyeysa, dadka soo dhigaya luuqyaday ka garaaceen. Waanay dhici kartaa aniga macalka soo dhigaya waa naga ceeb leeyahy, maxaa xaggaanu haysan. Laakiin waxay soo gaadhaya inuu warkaasi been yahay. Khadar Xuseen Cilmi, waan ku salaamay walaal, waa gobolkeennii baan isleeyahay ayaad ku sugantahay, ismaynu maqal beryahay. Waa yahay, Ninka la yidhaahdo ina Bacaluul ee sirdoonka jooga, anigu Garaad Maxamed baa lahdaa, ilmaadeer dhow baanuna. Haddana waxaan ahay dadka ka xanaaqa ninkaa dhaqanadiisa, waayo waxaan ka booday nooca degdega ah ayaan ka booday. Dhowr jeerna waa la hadla, waxaan kuuhi: "Waryaa, inaad godobo noocana xaraysato, inaad dadkii mas-uulka lagaaga dhigay sidaan u xidhxidho, ee weliba kiliiba lagaa keeno adoo rag u dhaaranaya, inaad noocan u joogto adoo saami reer meesha ku yimi, waa qalad, waa qalad, waa qalad. Dulmi haddaad gashana ma sii raagaysid, dulmi haddaad gasho ma sii raagaysid." Hase ahaatee waxaan daaha dabadiisa kala socday. Anigu ninkaa taageero uma ihi, sirdoonka jooga taageero uma ihi, beel ahaanna cid iska kaaya xigtaa ma jirto marka Habar Jecle xitaa la joogo. Laakiin waxaan ogahay beesha daba joogta baan ogahay, waayo nin weyn baanoo wax walba la socda oo daaqadaha kala socda wax walba. Beesha la yidhaahdo Habar Jecla ka mida ee ninka la yidhaahdo Faysal Bootaan ayaa Muuse u tagtay tiraba saddex jeer, oo ninka biyaha jooga, halkii biyaha joogi jiray ee maantana islaanta isla soo sawirayey, war magaciisi muxuu ahaa ninka kamaradaha isdaba qaada ee Habar Jeclo iisoo sheegay halka biyaha joogi jiray ee kamaradaha badan sita? Waar muxuu ahaa magaciisi? Waar dee soo qora. Ee halka biyaha joogi jiray ee iminka aan filayo in wasaarad kale loo bedelay, ee maantana islaantii Maandeeq isla soo sawirayey, Cali Mareexaan. Cali Mareexaan odayaal ninkaasi hor kacayo ayaa dhowr jeer madaxweynaha u tegey oo ku yidhi: "Booskanaad reer Yooniska iyo nimankan siisay." Cali Mareexaan, Nasrexa Yaasiin qodhaa iyo xeradaaba ku ray. Ninkaas odayaaluu dabada ka wado ayaa madaxweynaha dhowr jeer u tegey. Wallaahi kelmad bayna ka sheegi maayo. Waxay yidhaahdeen: "Taliyaa meel heblo nagaga xidhan, booskana annagaa lahaan jiray." Madaxweynuhu si cad buu ninka odaygee Muuse meesha fadhiya ugu yidhi: "Waryaahe, Habar Jecle waa Maxamed Abakar iyo Muuse Abakar. Maxamed Abakar arrimihii gudahay joogaanoo wasiirka ninkan idin horkacayay joogaan oo meel hebley joogaan." Meelo kaluu xitaa sheega. "War nimankaas haddaan halkaa iyo halkaa iyo halkaa siiyey, waxaana u daba joogtaan waa maxay?" Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi si cad buu ugu yidhi. Waa ninka Muuse la yidhahdaa sidaa ku yidhi. Kadibna way dareereen iyagoo qanaca, laakiin may hadhin oo waxay ku yidhahdeen: "Hebel baa naga xidhan, booskana nagaa lahayn, sidaad nimankan u siisay booskana sii." Odayaasha Caligaasaa horkacaya, ninkaa kamaradaa sita ayaa horkacayo, iga ceebla, waa shaksi iga ceebla ayaa horkacaya. Anigu se Calina ma taageero, maamulka Muusena waaba kale xanaaqnaa, waa ogtihiin, ka sirdoonkana ma taageero, waayo maamulkaa wixii ka tirsanaa annaga waa naga dhinteen, dhammaantood way naga dhintay. Laakiin waxaan la yaabay dadka noocanahe iyaguna Habar Jeclo gunnimada noocana kasii dhex wada ee booskan annaga nasii. Hadda waa meel dhammaanteed dhimatay, waa meel dhammaanteed dhimatay bay leeyihin. Booska reer hebel ma lahayn, annagaa le, maxaad noo sii weyday? Hebel baa naga xidhan. Waxaan idiin sheegayaa, waan iga sheergareeya. Markaa ninkaa ciddii daba joogtay ayaa hadda markaan warkiisa doonay, beeshii saddexdaa bilood eryanaysay kamay hadhin baa laygu yidhi ninkan. Weli miyaa aragteen anoo difaacaya? No, waayo anigu maamulka waxaa ka tirsan inay dhinteen bay Ilaahigu ogo, Ilaahay ogi. Haddii laga helo waxaan lahaa tacsidooda aynu cunna baan odhan lahaa. Wixii maamulkaaba ka tirsan tacsidooda inoo qalabaan odhan lahaa, aynu cunna, way dhinteen, dadka dhintay inoogu tiriya. Haddana waxaan la yaabay dadkaa dhintay dadka kala doordooranaya boosaskay joogaan ee daba jooga iyagoo hab qabyaaladeed iyo reernimo u socda. War waa ceeb, war waa gunnimo, war waa dulmi, war waa qalad kale, war waa ceeb kale faraa kula jirta. Calaa kulli xaal, beeshii nooca ahayd baa ninkan daba joogto qoraallada nimankana faafinaysa baa laygu yiri. Wayna dhici kartaa ninkaa in xilka laga qaaday. Anigu se rag badan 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 baa weydiiyey oo raggii ugu agdhowaaya, 80% waxba kama jiraan bay gu idhahaan warkaa, waxba kama jiraan. Haddayse run noqoto dee hay qabanina. Laakiin anigu waxaan la yaabay warka idaacadda aan soo marin cidda sidee loo ordaysa ayaan fahmi waaya. Dadka warka qorayaa waxay u eegyihiin dad luuqyada lagala hadlay oo dhiiri gelinaya fikraddan oo fikrad cidi leedahay daadiinaya. Wayna dhici kartaa, waa dad sharafiga mudan iyaga qudhoodu, wayse dhici kartaa ninkaa in xilka laga qaaday. Laakiin anigu 70% warkaan hayaa waxa weeye wax alle wax ka jiraa ma jirto.
Dee hadday run noqotana hay qabanina, ilaa bashar baani. Waar iminka waa afeef baan dhigtay. Iga sheergaree biliisigana leegare, idaacaddana soo falow gare. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Isna beesha ninkaa eryanaysa habka qabyaaladeed u soconaysa isla Habar Jecladaana waxaan leeyahay, war waanu idiin jeednaa, daaqadahaanu idinka sheegaynaa, luuq iyo leef waanu idinkala soconnaa iyo WhatsApp iyo guruubaba indhahaanu idinku haynaa. Laakiin xishood iyo Habar Jeclow tura iyo waxyaabo badan iyo waxa riixanaysaan anagu aanu gebigoodaba qaanu u haysano ummad dhimatay iyo anagu maamulka Muuseba dad dhintay baanu u aragnaa. Idinkuna waaba eryanaysaano, u ordaysaan oo xiiqsantiin. Taa halkaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay dadka Habar Jeclo noocaa ula dhex ordaya, waxaan leeyahay war waa gunnimo, war waa gunnime, waxaa iska joojiya. Taana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka Cabdiraac ninka la yidhaahdo Ina Moogaan u imanaya. Ina Mooge beel gobonnimo badan ayaa si qabyaaladaysan oo qayaxan u eryanaysa, oo sida ninkaa sirdoonka loo eryanayo kale ah. Ilaahay igu ogyahay, waa daroo daroo ninka sirdoonkaa sida loo eryanayo iyo ninka Ina Mooge sida loo eryanayo. Weliba labada xaafadood eryanaya, labada xaafadood waa isku dhaqan. Anigu markaan baadhay waa laba xaafadood oo gobonnimo iga mudan, laakiin waa isku dhaqan. Waayo qabyaaladii iyo cunfiga iyo cudurka kama xishoodaan. Ina Mooge waxaa lagu haystaa maayirnimada. Qodob kale waa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa waxqabadka, oo waxaa la leeyahay maamul dowladihii hoose ka horreeyey ee Soolteelka ninkii lo odhan jiray ugu dambeeyey iyo maamulka Oday Muuse isaga ayaa waxqabad badan baa la leeyahay, oo Hargeysa qura cashuurta ka qaada. Waxaa la leeyahay ninkani maamulkii Somaliland buu ceebaynaya oo fashilinaya oo in wax la qabtuu ummadda tusaya. Qodob kale, wuxuu ceebiya nacdiir ku yahay markuu tallaabo qaadaba ninkii hore Soolteelka la odhan jiray, Cabdiraxmaan Soolteelku. Hadda waa macquule, maaragta, waa dad asturaya dad ceebaysan oo nin sharaf leh u dullaynaya. Qodobkaa Ina Mooge qodobo u dhigan baan idin tusayaa. Waxaa jira Xirsi Xaaji Cali oo madaxtooyada meel saaray, Maxamuud Xaashi Cabdi oo garoommada Somaliland meel saaray, haddana xaafad eryanaysay baa arki jirtay. Nuux Taani oo 5 sannadood 5000 oo ciidan oo caaglaa qaadanayay iyo Samsamo maaliyadda joogto aan shilin kaga tegin, Samaaloo maaliyadda joogay oo aan shilin kaga tegin, cid hadal haysa weli miyaa aragteen? Innaga ayaa laynaga arka. Waa damiirka meesha yaalla. Sida Ina Mooge ayaa loo eryanayey ninka la yidhaahdo Ina Xaashi iyo Xirsi Xaaji Cali, ilaa wixii baa qaban waayey oo way ka soo dhex baxeen oo dadkii baa ilbaxay. Beeshaa Ina Mooge eryanaysa waxaan leeyahay kelmad qura. Waxaan leeyahay walaalayaal, laba kelmadoodba waa idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay kow, ummaddu waa idin aragtaa ee ma sidan baa weligiinba ahayde oo saxaafadan hadda dunida timi iyo baraha bulshada idin fashiliyey oo noocan baa cunfigan ula taagnaydeen la yaabka degidaa rajiirka ah, mise noocan baa weligiinba, mise weligiinba sidana ahayde? Qodob kale waan idin farayaa walaalayaalow, waa la noolaan doonaa. Maayiraa soo ahaydeen, berrina waa noqonaysaan. Dadkaa cunfigan iyo cudurkan u geysanaysaan waa dad 65% Hargeysa ka ah oo idinla leh oo aydan geedkaa muuqdo kala gaadhay. Walaalayaalow, wuxuun u tudha, wuxuun u tudha, waanu idiin jeednaa. Ama odayaal koofiyadaysatoo masaakiina soo kaakiciya, ama cunfi noocan u istaadha, ama noocan u hadla. Welina Mooge waxaa ku haysataan waa cunfi iyo qabyaalad qaawan, waa qabyaalad qaawan oo tii laga xishoon jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idiin qajila. Dadka Ina Mooge eryanaya waanu qajila. Waxaa arkay naaga nabaralehoo laynoo soo tubayo, waa nala laayay, reernimaa laga duulayay, reernimo, reer xarun noo dhis bay dhahdeen 26-ka Juuna waa loo waday, waddadii baa la banaynayay. Qodob kale, waxaa la ii sheegay xildhibaanada la xidhxidhay. Waxaa la ii sheegay xildhibaanada la xidhxidhay in Muuse xidhxidhay oo dhulka gobonimo uu kala badh Muuse qaatay oo Ilaahayna Mooga yaaban yahay. Haddana iyagoo tan qarinaya, waryaa, labadii sane u dambaysay hanti guud wixii Somaliland lahayd Muuse Hargeysa wuu xaraashay. Cid hadal haysa miyaad aragta? Waa damiirkaagu markuu sidaa u dhinto ee halkaa lagu gaadhsiiyo, mugdi baad noqonaysaa madow.